Halkani waa Jaamacatul Cirfaan oo noqonaysa jaamacaddii islaamiga ee u horreysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo Somaliland. Jaamacaddan oo culumta looga soo doonan doono Geeska Afrika. Booqday maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyo, islamarkaana isagoo ku hadlaya afka maareeyayaasha gobolka Gabiley, waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inay ka wakaalad ahaan barbar taagan yihiin dhismaha jaamacadda ee halkan ka socda.
Halkan waa jaamacaddu. Dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la geliyey, maadaama oo ay tahay jaamacaddii gobolka. Waxaan anigoo ka wakiilo wakaaladii biyaha Arabsiyo, waxaan go'aansaday inaan ka soo warrabo bal marxaladda ay marayso, si aan wixii biyaha iyo nidaamka ku saabsan ugala qayb qaadano jaamacadda. Kule hadal badan inaan idhaahdo ugumaan soo joogto, laakiin wixii howla iyo waxqabadeen la qaban karno inaan la berber taaganahay ayaa naga go. Kani waad og tahay oo magaaladeedani waaba halka waa hoyga diintuba ku dambeysay, sida dee aad kale loo xusuusaya Sheekh Daawuud Macalin waa qofka keliya ee weli wadaad ee culimmada ugudaada weyn ee ka sii jooga ee in laga dhaxlo, maantana dhaxal fiican ka tegaya haddii Alla qadaro, iyo juhdi geliyey. Marka inkastoo gobolka Gabiley diinta loo soo doonan jiray, haddana Arabsiyo way kasii xag jirtaayo. Dee waxay nasiib u heshay inuu maanta Sheekh Daawud joogo oo xaadir ku yahay si fiican. Maanta waxay ka heleen iyo gurigoodii ka soo baxaya ay jaamacaddii iyo diintii iyo intii oo isku wada saarin helayaan. Taasaa wax walba aan wax loo dhigaba aanay jirin. Bulshada dhammaantood, welibana gobolka Gabiley, waxaan odhan lahaa inay jaamacaddan diiniga ay ka qayb qaataan, dal iyo dibadba inta joogtaa inay si wanaagsan oo qurux badan uga qayb qaataan ayaan ku talin lahaa. Weliba khaasatan dadka reer Arabsiyoodna way kasii xag jiraanoo waxaan leeyahay dal iyo dibadba intiina joogtaa ka soo qayb qaata jaamacadda oo soo geliya wixii aad ku tari kartaan. Qof kastooba wixii aad heli karto inaad ku soo bixiso si aad mustaqbalka iyo if iyo aakhiraba si aad xasanaad uga hesho.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.